Mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Somaliland u qaabilsan la shaqaynta komishanka doorashooyinka qaranka oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay ilaa iyo hadda sida u socoto tirinta iyo soo xaraynta codadkii la dhiibtay maalintii shalay toole oo guud ahaanba deegaanada Somaliland ay ka dhacday doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada, ayagoo mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ku ammaanay shacabka Somaliland sidii deganaanta iyo xasiloonida lahayd ay u codeeyeen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu maanta joognaa xaruntii gobolka Maroodijeex ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dadweynihii gobolka Maroodijeex iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba sidii quruxda lahayd ee qiimaha lahayd ee muwaadinimadu ku jirtay ee codkooda sida habsamida ah u dhiibteen. Aad iyo aad baan taa ugu hambalyaynaynaa. Waxaan kaloonu Ilaahay uga mahadnaqaynaa xaaladda amniga ah ee wanaagsan ee Ilaahay noogu soo dhammaystiray, sanaaduuqdiina iyagoo nabad qaba ay nagu soo gaadheen xaruntan aynu maanta ku sugannahay gobolka Maroodijeex 99%. Waxaa keliyaonu sugaynaa un ay tahay tirintii inaynu bilowno oo hawshaa sanaaduuqda furitaankooda inoo bilowno. Aad iyo aad baa marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afraad ba ugu hambalyaynaya dadweynaha, qaranka, xusbiyada iyo komishankan hawshoodii sida wacan ee wanaagsan u gutay.
Alxamdulilah, dalkao dhan nabad bay nooga dhacday, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Dalalka Afrika ee la aqoonsan yahay ee United Nationku aqoonsan yihiin ee African Unionka ku jira, wallahi inaanan been sheegayn, kulligood innagaa ka sarrayna habsami socodka doorashooyinka iyo sidaynu wax u qabsanay iyadoon layna aqoonsanayn. Marka waxaan aad u hambalaynayaa shacbigaasi u dareeray doorashooyinka ee codkoodii soo bixiyey, qof waliba isagoo xora iyo sanaaduuqdii oo goob walba ka tirsan gobolka Maroodi Jeex oo halkaa 100% na soo wada gaadho nabad ku timi. Shacbiga waxaan leeyahay, waa iska sheeka uun komishanka qaranku ku dhawaaqo oo yidhaha xisbi hebel hebel iyo hebel iyo hebel oo golaha deegaanka intaasay heleen, hebel iyo hebel iyo hebel iyo golaha baarlamanka intaasay heleen, xisbiga qaranka ee UCID intaasuu helay, xisbiga qaranka ee Kulmiye intaasuu helay, xisbiga Waddanee qaranka intaasuu helay. Natiija waa taa. Dadka markaa waxaan leeyahay, brobagandada waxba ha dhegeysanina. Ninkii Ilaahay soo saaray unbaana soo baxaya, nin xoog ku soo baxaya ninsa kale ku qaadanaya ma jirto. Waa kulamaa qadara araxmaan mafcuulu bihi, wamaa tashaa'una ilaa an yashaa facala maa yuriid. Isagaa cidda ugu talagalay soo saaraya. Inagu laakiin dadaalkii layna saaray ee qof qof laynoo saaray iyo ciddaynu la jeclayn iyo ciddii axsaabtu wadatayba waa lala dadaalo, waa loo soo jeeday.
Ugu horrayn waxaan halkan uga mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo inoogu soo dhameeyey. Mar labaadka waxaa mahad leh cid kasta oo ka qayb qaadatay shaqadaasi sidii ay u fuli lahayd, oo ay ugu horreeyaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka min goob ilaa heer qaran. Si gaara waxaan u sii hambalyeynayaa ardaydii shaqaalaha ahayd ee ka shaqaysay. Annagu waxaanu ahayn xubnihii heer qaran ee ku qornaa gobolka Maroodi Jeex iyo Awdal. Alxamdulilah baan leenay, Ilaahay baa mahad leh. Shaqada labaada imika loo gudbayaa mar haddii codayntii dhacday waxa weeye waa tirintii, taasoo ay halkan xaadir ku yihiin goobjoogayaashii heer degmo ee xisbiyada qaranka iyo goobjoogayaashii heer gobol iyo goobjoogayaashii heer qaran, saddexduba ay halkan xaadir ku yihiin. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu inta inoo hadhayna guul inoogu dhammeeyo. Saacadaha soo socda ayaa komishinku go'aamin doonaan wakhtiga tirinta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan halkan ka sii sheegaya, sidii Ismaaciil yidhi, inaynu barabagandada joojinno. Natiijada rasmigaa waxa ku dhawaaqi kara Komishinka Doorashooyinka Qaranka ayaynu ka sugaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV.